Maalmo kooban oo fara ku tirisa ayaa ka laaban oo inaga xiga xilligii albaabada jannada la wada ballaqi lahaa, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmo kooban baa inaga xiga wakhtigii albaabada cadaabka oo dhan iyo kadimada la laabi lahaa. Maalmo kooban baa inaga xiga wakhtiguu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adagna la silsiladayn lahaa. Marka ay bisha Ramadaan soo gasho, albaabada samada oo dhan baa la ballaqaa. Waa albaabadii naxariista, waa albaabadii jannada. Albaabada jahanname iyo cadaabkana waa la laabaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadimada naarta oo dhan ayaa la xidhaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn dardaaranka naftayda gaabiska ah iyo walaaladayba aan dardaaraya wuxuu yahay dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam ina faray, oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno. Walaalayaal, saynu ogsoonnahay, maalmo kooban oo fara ku tirisa ayaa ka laaban oo inaga xiga xilligii albaabada jannada la wada ballaqi lahaa, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmo kooban baa inaga xiga wakhtigii albaabada cadaabka oo dhan iyo kadimada la laabi lahaa. Maalmo kooban baa inaga xiga wakhtiguu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adagna la silsiladayn lahaa. Maalmo kooban iyo wakhti kooban baa inaga xiga wakhtiguu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu baxayo dhawaaq, dhawaaqaasi oo ah maxay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Walaalayaal, maadaama maalmo kooban inaga xigaan, sidii khudbaddii horeba aynu ku soo ishaaray oo aynu kaga hadalnay qodobo ka tarjumaya diyaargarowga bisha Ramadaan, waxaynu si gaara insha Allahu tacaala khudbaddan ugu gaar yeeli doonnaa wax ka mida inaynu isxasuusinno soomka ayaa laga doonayaa, maxaa la gudboon qofka saa'imkaa, maxaa buriye soomka. Inta Ilaahay inaga fahamsiiyo inaga waafajiyo ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ku soo qaadan doonnaa. Waxaaseen mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, anagoo horray naftayda xasuusinaya.
Mawsimka iyo xilliga kambalka inoo taagani kuu yahay. Wuxuu nabigeenu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Marka ay bisha Ramadaan soo gasho, albaabada samada oo dhan baa la ballaqaa. Waa albaabadii naxariista, waa albaabadii jannada. Albaabada jahanname iyo cadaabkana waa la laabaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadimada naarta oo dhan ayaa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi bisanadin saxiix min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay saxaabigaasi rasuulka aan maqlay isagoo leh: ida kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat aljin wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab wa yunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeenka ugu horraysay bishuba soo gasho, isbeddel weyne caalamka inuu ka dhacayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka habeenka u horreeya bishu ay soo gasho Ramadaan, Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu sibo, sufidat shayaadiin wa maradat ljin, shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu gijiyaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, albaabada naarta iyo kadimada naarta iyo cadaabkana waa la wada laabaa, mid qura lama reebo, dhammaan waa wada xidhan yihiin. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabadii jannadana waa la ballaqaa, dhammaan albaabada jannada waa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Falam yuqlaq minha baab, albaab qurana lama xidho. Asbaabtii jannada lagu geli lahaa iyo acmaashii khayrkee naxariista Ilaahay lagu mutaysan lahaa ayaa mawsimkaa iyo xilligaa markaa waxa weeyaan fara badan. Dhiirigelin baana ku jirta lagu dhiirigelaya mu'miniinta iyo kuwa markaa waxa weeyaan u hiloobay una heelan la kulanka Alleh iyo markaa waxa weeyaan naxariisaha Ilaahay bixinayo ayaa loo ballaqayaa. Wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab, albaab qura lama xidho, waa la wada ballaqaa. Mid dhawaaqaana dhawaaqa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhawaaqiisu yahay: kii khayrka doonaya uu soo qaabil, xilligiisi iyo mawsimkiisii baa la joogaa, kii shar doonayona gaabso. Habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo galladihiisa dar addoomihiisa ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa habeen kastaoo bisha ka mid ah. Bimacnaa diiwaanka naartaa laga maydhaa, diiwaanka jannadana lagu qoraa. Allahuma inna nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Ikhwaani fillaah, mawsimka kambalka iyo kodada inoo soo joogaa waa kaa. Soomku, walaalayaal, waa tiir ka mida tiirarka shanta ah ee diinteennu ay ku dul dhisan tahay. Mixwarka koowaad ee khudbaddeennu wuxuu ku saabsan yahay markaa yaa laga doonayaa. Marka koowaad waa faral soomku. Ilaahay baa Qur-aanku uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa alla yihi subxaana wa tacaala, sidii ummadihii idinka horreeyeyba aan ugu faral yeelay. Xikmadaha ku jirana waxaa ka mid a iyo midhaha laga goosanayo Alla ka cabsi iyo qofka qalbigiisu iimaanka ku siyaado. Waxaa laga doonayaa soomka qofka muslimka ah, muslim kasta iyo muslimad kasta oo negi beledkiisii ku negi, waxa weeyaan qaadir oo karaya, isla markaa qaangaadha, bishii Ramadaanna u soo gashay, musaafir aan ahayn ayaa laga doonayaa soomka. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira, tiirarka islaamku diintu inay shan tiir ku dul dhisan tahay buu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shaya wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azakaa almafruuda wa tasuuma Ramadaan. Tiirarka shantee diintu ku dul dhisan tahay towxiidkaa kow ka ah, salaaddaa ruknigii labaada, sakada ayaa tii saddexaada, soomkuna waa tiirkii afraad, Xajkuna waxa weeyaan qofka u awooda ee kara tiirka shanaad weeye. Walaalayaal, waxaa lagu soomayaa aragti bisha la arko ama dhammaystir la dhammaystiro 30-ka bisha Shacbaan. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha Ramadaan waa bishaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey, Qur'aankaasi oo hanuun iyo xujooyin cadcad u ah dadka. Qofka arkay goobjoog u noqda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala ha soomo. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra wuxuu rasuulku uhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku fura. Fain qubiya calaykum, haddii markaa ishkaal idinka galo ood arki weydaan oo idinka qarsoonto, oo masalan ama daruur iyo wax la midii ay qariso, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Bishii baa la arki waayey, way muuqan weyday, cid aragtayna ma jirto, 30-ka bisha Shacbaan baa la dhammaystiraya. Hadduu 30-kaasi dhammaado, halaaduul soomka waa la soomaya bisha Ramadaan. Ilmo yaroo sabiya soomkii laga dooni maayo, haddiise lagu barbaariyo ajri buu leeyahay, oo dadkii hore waa ku barbaarin jireen. Iska daa soom, xataa soomka sunnaha ah ayay carruurta yar soomin jireen si ay ugu barbaaraan oo loogu carbiyo. Marka ay ooyaanna waxay ku ciyaaraan baa la siin jiray oo ay ku ilaabaan gaajada iyo haraadka. Maxaa yeele ilmaha yar waa lagu barbaarinayaa, faralse kuma aha. Waa ka nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uud bisanadin saxiix min xadiidi Cali wa Caaisha radia allahu canhuma, labadaas saxaabina ay ka warinayaan, Allaha ka raali noqdee: rufica alqalamu can halaaa, saddex baa qalinkii malaa'igtu wax kaga qoraysay laga kor qaaday oo aan waxba laga qorayn. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofku intuu hurdo ilaa uu soo kacayo, waayo caalam kaluu tegay markuu qofku hurdo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ee markaa sabiga ahaa ilaa uu ka qaangaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii isaguna waalaa ilaa miirkiisu u soo noqonayo, Rabbi subxaana wa tacaala u soo celinayo, isaguna dadka aan waxba laga qorayn, soomkana aan laga doonayn buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah qof da'ah oo waxa weeyaan isagu markaa waxaway da'ay ay duldhig dhul dhigtay oo aan soomkaba karaynin, ama qof xanuunsanayo oo xanuunkiisa aan rajo laga qabin oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, ragga ku talagalka leh ay caddeeyeen inaanu xanuunka aanu ka bogsanayn, isla marka aan karaynin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonku waxaanu qaadi karaynin kuma duldhigo, ma duldhigo. Hadduu xanuunsanayo oo uu markaa waxa wey xanuunku yahay xanuun laga bogsanayo, dee maalmo kaleu soo qallaynaya, sidii kii musaafirka ah maalmaha kale looga doonayay. Haddii se xanuunku yahay xanuun aanu ka bogsanayn oo dhul dhigay ama da'diisu ay weynaatay, waxa weeyaan laga dooni maayo, ee waxa weeyaan fidye ayuu iska bixinayaa maalin walba. Waxaa soomkii aan laga doonayn marka aanu markaa aan laga doonayn ruuxii dumarka ahay aan daahirka ahayn iyo ruuxii ilmaha dhashay. Labada jeer waa laba xillo aanay ruuxii dumarka ahayd aanay daahir ahayn. Haddii iyadoo sooman markaa wixii uu ka yimaado iyadoon qorraxdu dhicinna, maalintaas soomkeedii markaa waxa weeyaan waa ku buray, ka buray, walow laxadaadka u dambaysana ha ku jirtee. Waa kii nebigu xusay markuu ka warramayey caqligooda iyo markaa waxa weeyaan inay nuqsaani ku jirto, waa kii rasuulku uhi: alaysa idaa xaadat lam tusal walam tasum? Oo miyaanay markaa ruuxa dumarkii markaa xaydkii ka yimaado, waxa weeyaan soomkiina soomi mayso, salaaddiina tukan mayso. Nifaaskiina waxaa looga uu isna la mid yahay inuu xaydkii oo kale, xukumka xaydka xaa'idadu marka ay leedahay oo kale iyadna isna qaadanaya. Qofkii musaafirka ahaabaa isagana laga daayo, maalmo kaluu soo soomaya. Haddiise ay suurtagal u tahay inuu iska soomo oo ay u fudud tahay, hadhow qallahuna ku adag yahay, wuu iska soomayaa. Hadduuse markaa waxa weeyaan safar yuhu ku adkaanayo, wuu iska daynaya, ruqsadan uu qaadanaya. In shi'ta fasum wa in shi'ta faftir buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaguna markaa Bukhaari iyo Muslim saxiixda ku jira. Mar kale wuxuu rasuulku xusay: laysa min albiri assoomu fi safar. Markuu arkay nin safar ku jira oo soomanaa oo dabeedna diiday oo ciiray oo lagu urursan yahay, ayuu yidhi: maxaa dhacay? Nin soomanaaba halkan ku suuxay baa layidhi.
Markaasaa wuxuu rasuulku uhi: laysa min albir, samaha ka mid maaha qofku safarka inuu ku soomo. Ruqsadduu qofku qaadanaya. Qofka saa'imkaa waxaa laga doonayaa inuu habeenkii markaa niyeysto soomkii faralka ahaa habeenkii inuu niyeysto. Talafud iyo wuxuu ku hadlayaana ma jiro eh, niyadu waa qalbiga dee, inuu go'aansado berri inuu soomo. Markuu qofku soo kace uu suxuuranayo, dee wuxuu u suxuuranayaa uu niyadaa markaa ku soo kacay waa inuu berri soomo. Niyadii markaa waa inuu niyeystaa. Innama alacmaalu binniyaat, camalkana waxaa laga tixgelinaya wuxuu qofku niyeystay. Xadiid kale Abi Daa'uud bisanadin saxiix min xadiidi Xafsa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubti siyaama min alleyl falaa siyaama lah. Qofka aan habeenkii soomka niyeysan, waa soomkii faralka ahaaye ee bisha Ramadaane, waxa weeye kaasi soom ma laha. Laakiin soomka sunnaha ah, maalintii intii waagu bariyey qorraxdu soo baxday haddaan waxba afka saarin oo wixii soomka waxyeelaya aanu isticmaalin, cunno iyo cabbitaan iyo jimaac, waxa weeyaan maalinta dhexdeedu niyeysan karaa. Taa waa ku kala duwan yihiin. Caaisha uu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa waxa weeyaan Muslim saxiixa ku jira, ooridiisii qiimaha badnayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Caaisha ka warramaysa, wuxuu yidhi bay tihi rasuulku: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin buu wuxuu rasuulkii ku yidhi: yaa Caaisha, hal cindakum shay? Caaisha iyo agtaada wax ma yaalaanoo wax la cuno macnaha wax ma haysaa? U fiirsan noloshu ku noolaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku idhi bay tihi, faqultu: yaa rasuula Allah, maa cindanaa shay. Mee rasuulka Ilahay waxba ma hayn, agteeda wax ma yaallaanba, wax hunguriga la maryaaba ma yaallo. Marka wuxuu rasuulku uhi, faqaala: fa innii saa'im, haddaa waan soomanahay. Saasuu rasuulku uhi alayh slat slam. Markaa soomka sunnaha ah waxa weeyaan qofku maalinta dhexdeedu niyeysan karaa, laakiin soomkii faralka ah laazim waa inuu markaa waxa weyaan habeenkii uu niyeystaayo, uu niyada markaa waxa ku guntaa oo uu go'aamiyaa. Kelimaad lagu hadlayo oo markaa waxa weeyaan lagu hadlayaana ma jiro, ee go'aanka iyo niyadu iyo niyeysigu qalbiga weeyi. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum, inahu huwa alghafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, qodobka labaad een doonayo khudbaddaydan markaa waxa weye inaan wax ka tilmaamo waxa weeyaan maa yustaxabu ficluhu fii Ramadaan, acmaasha iyo aadaabta laga doonayo qofka saa'imka ah bisha Ramadaan dhexdeeda iyo marka uu sooman yahay intaba. Qodobka koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, tacjiilu lfitr idaa taxaqaqa quruubu shams, afurka inuu qofku dedejiyo marka ay xaqiiqowdo qorraxdii iyo cadceeddu inay dhacday. Cadceeddu markii uu hubiyo inay dhacday inuu afurka u degdego. Maxaa yeele rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Sahl ibni Sacd radia allahu canhu, wuxuu leeyahy saxaabigaasi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr ka zuuli maayaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo khayr ka zuuli maayaan oo ka dhammaan maayaan inta ay markaa afurka u degdegayaan ay dedejinayaan buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Khayrkuna waa waxaynu doonayno, khayr adduunye mid aakhiro ayaynu doonaynaaba. Waddooyinka khayrkana halka laga tilmaamee laga qaataa hawadiisa maaha qofka iyo huuhaada dadka kale akhriyayaan, lakiin waxaa laga qaataa Qur'aanka iyo sunnada. Diinta Ilaahay baa laga qaataa. Ilaahay baa khayrka addoommaha gacanta ugu haya. Halkuu u tilmaamay iyo rasuulka uu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam halkuu ku sheegay ayaa khayrka ku jira. Ka zuuli maayaan dadku khayr inta ay afurka u degdegayaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Awfa, ibni Abi Awfa radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: kuntu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii safar, nebigaan safar kula jiray, fa saama xataa amsaa. Waxa weeyaan waanu soomanayno, wuu soomanaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa markaa waxa weeyaan habeenkii la gaadho, markaa waxa weye gabalku dumay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, nin buu la hadlo, wuxuu yidhi: inzil fajtax lii, waar intaad degto waxa weeyaan ii laaq. Markaa waxa weeyaan wax lagu afuro markaa laaqo ayuu sawiiq buu haa. Markaasaa wuxuu ku yidhi markaa: Haddii aan in yar u kaadina ka warran? Low intadarta xataa tumsi, haddaad in yar u kaadiso ilaa markaa waxa weeyaan habeenku madoobaanayo, inzil, deg buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo iilaaq. Idaa ra'ayta alleyla qad aqbala min haahuna, idaa ra'ayta alleyla qad aqbala min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii aad aragto habeenka madowgiisa oo xaggaa ka yimi, madowgii habeenkoo xaggaa ka yimi haddaad aragto, kii soomanaa waa uu afuray. Bimacnaa kii soomanaa waa inuu afuro. Markaa kolka gabalku si wanaagsan u dhaco ee la hubiyo inuu markaa waxa weeyaan qofku iska afuro. Innaga iminka saacadunbaa la eegtaaba, wax qorrax iyo cadceedeeda eegaaba ma jiro. Xataa haddii mid intuu ku khaldamo markaa waxa weeyaan uu aadaamo, waxaa laga yaabaa inuu aadaanka dhegaysanayo ka kalena ku hirkiso oo halkaa un kasii bilaabo. Waa in la hubiyaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana mas-uuliyad gaaraaba ka saaran mawaasimta caynkan oo kale ah. Kumana filla warqad lasoo daabaco keliya, kuma fille eh in markaa waxa weeyaan la isugu yeedho culimmada, khudabada iyo mu'adiniinta iyo a'immada oo sibinaar iyo markaa waxa weeye kulan wakhti kooban hadduu doonaba ha qaatee lagagala hadlayo arrintaa oo markaa lagu wacyigelinayo, mas-uuliyaddii qiimaha leedana lagu dareensiinayo. Maxaa yeele aadaanka mu'adinku aadaamo midna waxa weeye wuxuu ku cunayay buu ku joojinayaa, midna soomku soomanaa buu ku afurayaa. Waana mas-uuliyad inteeda leeg, arrin sahlan maaha. Qodobka labaad, ikhwaani fillaah, waxaa laga doonaya qofka saa'imka ahi khayrka inuu ku dadaalo, inaanu noqonin qof af xidhanuun oo cunno iyo cabbitaan ka tegey, laakiin wixii kaleo dhan wada aanu noqonin. Qalbiga waa inaynu ka soonnaa, oo dhegta waa inaynu ka soonnaa, oo carabka waa inaynu ka soonnaa, oo indhaha waa inaynu ka soonnaa, mu'adinka waa inaynu ka soonnaa, oo uu noqdaa soomku min xubin kastoo xubnaheenna ka mida aynu ka soonno. Khayrka wanaaggana qofku markaa uu ku dadaalo. Waa kuwa saxaabadii nebigu tilmaamay, Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma iyo saxaabadii kale la midka ahaa, xadiidka saxaagan ku jira: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Dadka ka ugu deeqsisan ee ugu khayr jecel buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiga markaa bisha Ramadaan. Markiisa horeba mid khayrka iyo deeqsinimada iyo wanaagga hormuud iyo tusaale ku abuha. Bisha Ramadaan markay soo gashana halkii hore waa ka sii kordhin jirayoo waa ka sii durki jiray, wuu sii labalaabi jiray. Xilligaa bisha Ramadaan soo gasho, malaku Jibriil markaa u yimaado, isagoo markaa waxa weeyaan Qur'aanka la subcinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka la mudaarasaynaya, dabaysha markaa waxa weeye la diray ayuu khayrka uga dheerayn jiray bay leeyihin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu khayrka markaa waxa weeyaan ugu dheeraynayey ee ugu dadaalayay. Waxaa ka mid ah aadaabta laga doonayo qofka saa'imka haddiiba ay dhacdo in la caayo, la aflagaadeeyo ama hadal xun lagu idhaahdo. Zamankan dadka wax caaya iyo dadka dadka deelqaafka ku sheega iyo dadka dadka ku been abuurta iyo kuwo fara badanoo cay ka shaqeeyo fara badanoo balaha bulshada dhex wareegayaa badane, haddii ay dhacdaba in la caayo ama xumaan lagu sameeyo, muxuu samaynayaa? Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixka ku jira min xadiidi Aba Hurayra: asiyaamu junna falaa yarfut walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamah falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Soomku waa gaashaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka Ilaahay buu gaashaan ka yahay, Allah inooga dhigee. Macsiyada iyo xumaantana qofka gaashaan buu uga yahay labadaba. Maalintii qofku markuu sooman yahay, hadalka xun iyo ficilka xun iyo mucaamaladii isaga iyo ooridiisa dhex maraysay bannaanku ka joogsanaya. Ku gaboodfal uu cid kale ku gaboodfalo iyo jawrfal markaa dadka uu ku sameeyana waa ka durkaya. Wain imra'un qaatala, haddii cidi ay la dagaalanto, aw shaatama, ama uu aflagaadeeyo, dagaal baa lagu bilaabay ama waa la aflagaadeeyey, isagu yaanu la wadin ha yidhaahdo, falyaqul innii saa'im, anigu waan soomanahay, waar anigu waan soomanahay. Waxay ka tarjumaysaa qofkoo naftiisii xakamaynaya oo naftiisii markaa waxa weyn awood u yeeshay, Ilaahay awood haynoo siiye, inuu xumaanta ka hiru ka hor joogsado oo rabitaankiisii waxay naftiisu doonaysay aanu hoggaansamin. Haddii shaydaanka la xidhay, dad badan waxa shaydaanku ah naftooda oo aanu soo dhaafi karinba, Allah inooga heliye. Mar kale wuxuu nebigu xusay xadiidka Bukhaari ku jira saxiixiisa: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Rabbi subxaanahu wa tacaala dan iyo muraadtoona kama laha addoonkaasi cunnadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Soomka xikmadaha looga jeedaa ma aha, khudbadaha dambaynu ku ishaari doonaaye, qofku inuu cunno iyo cabbitaan uu ka tago. Maya, qofku waa inuu soomaa, waa inuu og yahay kelmadda afkiisa ka soo baxaysa iyo tallaabaduu qaadayo iyo ficilkuu samaynayo. Qofka aan hadalka xun iyo ficilka xun ka tegin, Ilaahay danya muraadtoona kama laha addoonkaasi markaa waxa weeyaan inuu cunnadiisa iyo cabbitaankiisa ka tago. Adaabta laga doonaya waxaa ka mid a qofka saa'imka iyo waxyaabaha muhimka ah ee ay tahay qofku inuu ku dadaalo, waa qodobka afraade, adducaau cinda alfitr, inuu ducaysto qofku markuu afurayo. Inaanu qof noqonin qofka saa'imkii qof garbaduuban oo iska fadhiya uun, ma ducaysanayo, Qur-aan ma akhrisanayo, adkaar lama imanayo, Qur-aan ma dhegaysanayo, wacdi iyo axkaam dhegaysan maayo. Soomku maaha qofku inuu yahay markaa waxa weeyaan qof soo liganuun, lagama rabo sidaa. Mana aha bishani bishii hurdada, mana aha bishani bishii cunnada, mana aha bishani bil markaa waxa weeyaan koobab iyo markaa kubadda la ciyaaro. Dad badan baa khalad ka fahmay bisha Ramadaan. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbadda ku soo xigta kuwa guulaysanaya bisha Ramadaan ee liibaanaya macaashaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ayaa mawduuceedu ku saabsan yahay. Allah inagu suma, Allah ina gaadhsiiyo. Inuu qofku ducaysto wakhtiga uu qofku sooman yahayna waa xilliyada ducada la aqbalo, suu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay xadiidka markaa Abi Daa'uud bisanadin xasan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa aftara, markuu nebigu calayhi salatu slam afurayo, ducaduu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa buu leeyahay: dahaba adama, markaa haraadkii waa tegey, curuuqdii iyo jidhkiina markaa waxa weeyaan waa nafiseen, ajrigii iyo markaa abaalmarintiina waa sugantay in shaa Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa ajrigii abaalmarintiina waa sugmay. Haraadkii wuu tegey, jidhkiina markaa waxa weeye waa raaxaysto, waa nafisay, ajrigii abaalmarintiina in sha Allahu tacaala waa sugmay. Allah inoo sugo. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaada, markuu qofku afurayo hadday suurtagal u tahay rudab inuu ku afuro, siduu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yuujad facalaa tamr. Rudab waa nooca timirta u fiicanee xasiidda ahi. Hadduu waayo, timirtan caadiga ah ciddii hesha ayuu qofku ku afuraya. Fain lam yuujad, hadduu waayana, kabashooyin biyo ah ayuu markaa waxa weeye u kabanayaa, uu cabbayaa. Xadiidka Abi Daa'uud bisanadin xasan min xadiidi Anas, Anas oo xoghayihii nebiga ah, waxa uu tilmaamay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuftir calaa rutabaat. Nebigu rutab buu ku afuri jiray haddii uu helo. Intaanu tukanin buu rasuulku afuri jiray, markaa rutabkaa ku afuri jiray. Fain lam takun rutabaat facalaa tamaraat. Rutab haddii la waayana timirta caadiga ah. Fain lam takun xasaa xasawaat min maa. Timir haddii la waayana waxa weeye kabashooyin biyo ah. Saasay isu daba taalla. Rudab hadduu qofku helo, hadduu waayo timir, hadduu waayana kabashooyin biyo ah ayuu markaa waxa weeyaan ay tahay inuu ku afuro. Bal qof maanta o dhan soomanaa ka war, waad arkaysa isagoo qiiqaya uun, qiiq buu burburinayaaba, masaajidkana uu ku soo socdaa, burh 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 burh. Subxaana Allah, maanta o dhanna Ilaahay daraaddii buu af xidhnaa. Markaasu wuxuu ku afurayaa uu afka ku hayaa waa sigaar, waa qurmuun, waxa weeye waa cudur, xanuunnada ugu waaweyn baa laga qaadaa. Aaway qofka soomkiisii? Soomka aynu xabad sigaara kaga tegi weynay, soomka uu qofku mijinjaada kaga tegi waayey, soomka qofka markaa waxa weeye noloshiisa wax ka bedeli waayey, soomkaasi wuxuu mudan yahay inaynu dib ugu noqonno. Maxaa yeelay cibaado kastoo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey ah waa hadiyad iyo hibe Ilaahay bixiyey, midho iyo samarad laga goosanayaana jira adduun iyo aakhiro. Camalkaa faral iyo sunno noocu doonaba ha noqdee. Waa qodobka lixaad ee waxyaabaha laga doonayo, adabta laga doonayo qofka saa'imka waxaa ka mid ah suxuurta inuu dib u dhigo, ta'khiiru suxuur ilaa qabla tuluuci alfajr. Qoraxdu intaan, macnaha intaanu waagu dilaacin inuu dib ugu dhigo ilaa intaanu waagu dilaacin. Wakhtigii salaada subax buu ku dhowaynayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxeeda ku jira min xadiidi Anas. Anas baa haddana soo noqday, waa xogayihii nebiga, xog badan buu rasuulku ka hayo, xoghayntiisii buu haya, radia allahu canhu ardaah. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi ana Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu xadaa. Zayd ibnu Thaabit saxaabigaasaa nooga warramay buu leeyahay annahum tasaxaruu maca anabiy sala allahu calayh wasalam, inay rasuulka la suxuurteen. Maa shaa Allah, rasuulka Ilahi bay la suxuurteen calayhi salaatu wasalaam.
Uma qaamuu ila asalaa, kabacdina salaaddii baabaa loo kacayba subax. Qultu, waxaan ku uhi buu leeyahy Anas ibnu Maalik, kam baynahumaa, imisaa u dhaxaysay wakhtigaa aad suxuurateen iyo wakhtigaa salaadda subax u kacdeen, maxaa u dhaxeeyey? Wuxuu leeyahay saxaabigaasuu ku jawaabay, qadru 50 aw 60 aaya, 50 aayadood ilaa 60 aayadood inta la akhriyo. 50 aayadood iyo 60 aayadood intee la akhriyi karaa? Ninka qaarigii intuu akhriyi karaa ee qur'aanka markaa xifdisan ee weliba maahirka ku ah, intee buu se akhrin karaa qofka markaa waxa weeyaan isagu carabka culus? Midna 10 ka dhigdee, qiyaas ahaan baynu sheegaynahay, midna 20 ma ka dhig haddaad doonto. Macnaha waa wakhti aada isugu dhow. Xikmadaha ku jira wallaahu aclam, Ilaahay baana ogsoone. Suxuurta dib loogu dhigayaa cibaadadii weynayd ee qiimaha badnayd ee salaadda ahayd ee subaxa ahayd ee halkay u dhimatay ahayd inaanay qofka seegin. Lagama warramayo nin 12-ka intuu hidigay beerka dhulka dhigay oo ilaa maalintii ka dambaysay hurday oo casarka hortii soo kacay isagoo labada indhoodba xinjir guduudan yihiin oo le halkan shalay seexdaan ka soo kacay. Kaa lagama warramayo. Nin dhexda xidhay oo cibaado ku talagalay, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala uu soo waafajiyo, soo gaadhsiiye bishii Ramadaan, oo ku talagalay faral iyo sunne inaanay waxba ka tegin, oo mid walba nebiga kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam oo dadaalaya ayaa laga warramaya. Allah ina waafajiyo. Suxuurtii markaa saasaa dib loogu dhigay, iyo inuu qofku aanu suxuurta ka tegin oo aanu odhan anu waaban iska dheregsanahay aanu odhan. Maxaa yeele iyada lafteeda barakaa ku jirta. Rasuulkeenna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Saxuurta buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta barakaa ku jirta. Baraka macnawiyo mid maadiya labada way ku jirtaa. Mid maadiya ku jirto, qofku markuu suxuurto dee wuxuu ka dhigan yahay qof quraacday oo kale. Waagi markuu soo dhowaaday buu wax cunay, macnaha qof quraacdoo kale u ka dhigan yahay, daal iyo haraad midna dareemi maayo. Barako macnawigna waa ku jirtaayo, dee waa kaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan barakada macnawigana waa laga helaya, saa rasuulku sheegay, barakaa ku jirta buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Waalbarakatu min Allah, barakaduna Ilahay xaggiisay ka timaadaa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, asaxuuru akluhu baraka, suxuurta la cunaya ee afka la saaraya barakaa ku jirta. Falaa tadacuuhu buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam, ha ka tegina. Xataa wax kalena, wax kale haddaad heli weydo, ay noqon weydo jurcata min maa, waxa weeyaan xoogaa biyo qofku ka badana Allaha ka yeele, ha ka tegina buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan ee xasanka, Abi Saciidna warinayo. Maxaa yeele buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha caza wajalla wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxariin. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan dadka suxuuranaya. Salaada Ilaahay addoomihiisa ku salleeya, hanaa'uhu fi lmalai laclaa, jamaca saruu Rabbi subxaana wa tacaala ka ammaanaya addoommahaygaa wanaagsan eega baa Rabbi odhanaya subxana wa tacaala. Wa salaatu almalaa'ika adducaa walistikfaar. Malaa'igtu ducada markaa waxa weeye ay u ducaynayaan mu'miniintaa suxuuranaysana waa Rabbi bari iyo dembi dhaaf dalab ay markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaan. Marka walaalayaal, qodobo kooban baynu ka sheegnay insha Allahu tacaala. Mawsimkaasina kambarkeennu inoo soo joogaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu sumo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.